Waxaan halkan ka salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo beeraha. Waa ka xumahay inaan hormariyay ahayd xildhibaanka, xildhibaan Khadra oo ka mid noqotay, oo aan rabo maanta halkan inaan uga faa'iidaystay inaan uga mahadceliyo guushaasi inay tahay guul runtii wasaaradda haweenka iyo gabdhaha reer Puntland ba usoo hoyatay, maadaama ay Khadro dhowr iyo toban sano ka mid ahayd wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska. Khadro waxaan rabnaa maanta oo ah maalinta haweenka adduunka inaan ugu mahadcelino, uguna hambaliyeyno, uguna ducayno xilkaas culus ay qaaday. Intaa kadib, run ahaantii maalintan waa maalin caalami ah, waa maalin adduunka oo dhan laga wada xuso, waa maalin ku astaysan ka hadalka arrimaha haweenka, waa maalin ku astaysan in la xuso gaar ahaan haweenka adduunka sanadkaas maxaa u qabsoomay, maxaa caqabado iyo dhibaato ah oo ka hor yimid, maxaa violence ama tacadiyo oo ku dhacay, sidee loo approach gareeyey, legal process ma mareen arrimahaas haweenka ku dhaco tacadiyada ama ma heleen gargaar sharci, iyo sidee looga hortagi karaa in aysan dhicin wixii hadda ka dambeeya. Maalintaan maadaama ay tahay maalin gaar u ah haweenka Soomaaliya, maalin gaar oo haweenka adduunka, haddana maanta waxaynu ka xusaynaa halkan. Waxaan jeclaan lahaa qolada media inay hadalkooda naga yareeyaan oo hoos wax iskugu sheegaan ama ay hadhow hawshooda qabsadaan. Waxaan halkan uga mahadcelinaynaa sanadkii lasoo dhaafay guulihii ay haweenka Puntland gaareen, ciddii u sababta ahayd oo ay kow ka tahay dowladda Puntland oo runtii hirgelisay xilli hore nidaamka dimuqraadiyadda oo ah nidaam u sahlaya haweenka iyo dhallinyaradaba in ay helaan matalaad dhab ah, nidaam sahlaya aqoon-yahanka iyo cidda dalkan iyo dadkan matali karta in ay hesho doorasho qof iyo cod ah oo codka dadka iyo bulshada rabitaankeeda lagu soo doorto. Waxaad ogtihiin nidaamkii dimuqraadiyadda ee bilowga ahaa ee saddexda degmo lagu bilaabay in ay quarter ka heleen gabdhaha reer Puntland oo 26.5, 26.4 ay ka heleen percentage-ka ee dadka soo baxay. 87 kursi ayay ka heleen 23 kursi, waana runtii guul aada u weyn oo aan inoo soo hoyatin haddii nidaamkii hore ee qof ee ahaa nidaamka qabaliga ah wax lagu soo dooran lahaa. Waxaad ogtihiin dadaalkii dheeraa oo wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ay u gashay sidii loo heli lahaa gabdho potential ah oo dalkooda iyo dadkooda matali kara, sidii loo heli lahaa gabdho buuxiya adeega dowladnimo, sidii loo heli lahaa gabdho ka turjumi kara baahida dhabta ah ee deegaankaasi iyagu leeyihiin. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan dowladda Puntland uga mahadcelino in ay golaha Senate-ka ee hadda lasoo doortay 30% ay xaqiijisay oo ay inoogu jiraan maanta saddex gabdhood 11-ka xubnood oo golaha Senate-ka aynu ku yeelan doono oo Puntland matali doonta. Iyaduna waa guul runtii aada u weyn oo inoo soo hoyatay. Waxaa hadda socota doorashadii aqalka hoose oo aan ognahay in 16 kursi oo gobolka Bari hal gabari ka soo baxday. Halkaas xoogaa waxaa moodaa inay caqabad ka jirto. Sidoo kale halkan 10-kii kursi oo lagu doortay afar kursi baa inoo soo baxay oo gabdho ah. Waxaa haray tiro lix kursi ah. Waxaana ka rajaynaynaa madaxweynaha dowladda Puntland garashadiisa iyo odayaasha dhaqankaba in ay tixgelin iyo mudnaan siiyaan gabdhaha reer Puntland ee u taagan kuraastaasi inay qayb ka noqdaan. Gabdhaha oo gabarama tahayna uma baahnina, waxaan rabnaa gabdhaha potentialka ah oo dalkan matali kara. Baarlamaanku markii la aado, baarlamaanku waa sharci dejin. Waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay dhiiranaan, waxay u baahan tahay karti, waxay u baahan tahay in ay, maadaama gabdhuhu ay tiro yar yihiin oo isha ku dhacayso, waxay u baahan tahay in la xulo gabdho ku filan shaqada laga rabo inay halkaa ka qabtaan, gabdho constituency-gay ka imaadeenna matali kara, Soomaali weynna matali kara, gabdho miiska garaaci kara oo ajandayaasha baarlamaanka la horkeena ka hadli kara oo xusi kara dalkooda iyo dadkooda iyo waxqabad dhab ah la iman kara, gabdho wax ka bedeli kara shuruucda dalkan u yaala, gabdho u adeegi kara dadka danyarta ah, gabdho u adeegi kara hooyooyinka, gabdho u adeegi kara waayeelka, gabdho afkooda iyo aqoontooda ugu adeegi kara sidii ay dalkooda iyo dadkooda rabaan inay wax ugu qabtaanna wax ugu qaban kara, aqoontooda iyo dhiiranaantooda iyo kartidoodana miiska soo saara. Waxaa u baahannahay gabdho intay labistaan aan boorso qaadan, Ee maalin walba oo isu yimaadaan ka hadla maxaa gaabahoo jira. Xamar 4 sanaan kasoo shaqaynayay oo la taliye ka ahaa weliba arrimaha sharciyada iyo siyaasadaha. Run ahaantii waxaan kusoo arkay ma aha halkan ma ka sheegayo maanta oo ma rabo inaan maanta, iyadoo ay tahay maalin weyn, inaan haddana xuso caqabadaha dhaliilaha ay gabdhaha leeyihiin, laakiin waxaan kala dardaarmayaa gabdhaha hadda jira ee la doortay in aysan isdhiganin, in ay ogaadaan inay isha ku dhacayso, inay ogaadaan tirada yar oo ay yihiin darteed in lagu qiimeyn doono. Hal hadday xumaato ay la mid tahay 20 nin oo xumaaday ama ay ka badan tahay. Waxaan rabnaa inaad raab reebtaan ee gabari reer ma mateli karto iyo gabari bulsho ma mateli karto. Waxaan u taagannahay in aydan hadhow annaga traffic nagu noqon oo caqabad nagu noqon oo na hor istaagin oon la oran kuwii hore la dirsadaba wax ma keenin. Waxaa idin jira oo idinka dambeeya oo la rabo inay idinku daydaan jiilal idinka dambeeya oo iyagana han leh siyaasadeed. Waxaa loo baahan yahay in aad kuwaas sidii ay iyagana fursadahooda u heli lahaayeen aad ka shaqaysaan. Dalka iyo dadku waxay maanta marayaa xaalad adag. Waxaa jira political oppositions. Waxaa loo baahan yahay inaad dhexda u xirataan idinkoo gabdha ah oo aad ka talisaan sidii aad dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah mar walba caqabadaha taagana ay soo noqnoqda in aad qayb ka noqotaan sidaad u xallin lahaydeen. Dalka waxaad ogtihiin 30 sano lasoo dhaafay inuu haween ku baxsaday. Maadaama uu dalku haween ku baxsaday oo xalinta iyo khilaafaadka iyo dejinta iyo nabadeynta ay aad ugu fiican yihiin haweenku, waxaa laydinka rabaa door shariif ah inaad ka qaadataan sida aad isugu keeni lahaydeen dowladaha iyo madaxweynayaasha ee dowladda federaalka iyo dowladaha kaleeto oo xubnaha ka ah iyo madaxdooda, sidaad uga shaqayn lahaydeen masaalixda guud ee dalku si aysan u burburin, tan gaarka ahna aysan u burburin. Nin walba isagoo constituencygiisa matala, haddana ogow markii ay dowladda federaalka xumaato kuwa xubnaha ka ahina ma hagaagayaan. Haweenku waxay horseed u yihiin horumarka dalka. Waxaan ognahay maanta caqabad kasta oo dalkan ka taagan saameynta ay yeelata inay hooyo ku dhacdo. Haddana waxaan ognahay 80% qoysaska Soomaaliyeed inay hooyooyin ku tiirsan yihiin, aan annagu ka mid nahay. Run ahaantii ma aha doorka aynu bulshada ku leenahay door la inkiri karo, hadday noqon lahayd dhaqaale, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd kariimo. Waxaan idiin hubaa 30 sano lasoo dhaafay dalka dadkan muraayadda waa ina idinka soo saarteen. Samsom baa igu ag wareegaysa, meelo badan baa rabay inaan ka hadlo, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa mahadsantihiin. Maalintan aan u xusno in aan uga qayb qaadano abaaraha iyo dhibaatooyinka dalka jira, masaakiinta aan u kacno.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam.